Al-Shabaab ayaa maanta oo Axad ah la wareegtay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib weerar lama filaan ah oo ay subaxnimadii hore ku qaaday magaalada. Dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyay Dawan in magaaladu ay gashay gacanta kooxda kadib dagaal culus oo halkaas ka dhacay, taasoo dhabarjab ku noqotay ciidamadii deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa dowladda oo halkaas saldhigyo ku lahaa. Degmada Maxaas waxay ahayd xarun istiraatiiji ah oo muddo 12 sano ah saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Qabashada magaalada ayaa u ah guul istiraatiiji ah oo dhinaca dagaalka ah oo Al-Shabaab ay sheegteen. Arrintan ayaa imaanaysa toddobaadyo kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen magaalada Moqokori oo sidoo kale ka tirsan gobolka Hiiraan, taasoo horey ugu jirtay gacanta macawisleyda. Labada magaalo waxay leeyihiin muhiimad weyn oo dhinaca juqraafiyeed iyo istiraatiijiyadeed, gaar ahaan dagaalka dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama uusan soo bixin war rasmi ah oo ku saabsan dhacdadan. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta dowladda ayaa horey u sheegtay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay weerar ka hortag ah ka fuliyeen deegaanka Birta oo ku yaala xuduudda gobolka Hiiraan iyo Galguduud. Qabashada Maxaas ayaa dhalisay walaac xooggan, maadaama ay su'aal ka keenayso sii jiritaanka guulihii dhuleed ee dowladdu sheegatay inay ka gaartay ololaha ka dhanka Al-Shabaab. Luminta laba magaalo oo muhiim ah oo isku xigta ayaa loo arkaa inay muujinayso kororka dhaqdhaqaaqa dagaal ee Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama helin war madax bannaan oo si dhab ah u xaqiijinaya tirada khasaaraha ama sida ay Al-Shabaab gacanta ugu dhigtay magaalada.